Shacabka reer Puntland maxaa faraysaa?
Shacabka reer Puntland.
Iyo shacabka Soomaaliyeedba.
Puntland waa joogtay inta lacagaan aruurinay, annagoo dhan baa isku imaanay, gacmahaas qabsanay. Soomaali weyn tolka iska daadee. Puntland markii la ani tolkaygu noqonaya, iska dhaaf, Soomaaliyo dhan baa gurmataan ku dhahay, ma fahantay?
Hawsha u gurmatay.
Waxay u gurman weyday, why not? We have no choice, brother. Xamar hadduu cadow kusoo duulo, annagoo dhan ba gacmahaas qabsanayno. Hadduu Garow cadow kusoo duulo, annagoo dhan ba gacmahaas qabsanayno.
Meesha kusoo duulaba.
Hata waa ka simanay.
Sidii aan hulmo isku qabsanoo kale.
Annaga Soomaali ma nahay, walaalaan nahay. Annaga aan isdilno, aan iscanaanano, qabiil aan isku dilno, qabiil aan isku bursano, that's between me and you. You are my brother, you are my cousin, brother. Soomaalinimo hadday imaato, agtaada dhinaca lagama soo maro.
Agteeda lagama.
Ha, marka saas wey, mahadka Cali.
Ilkaasi aad mahadsan tahay. Goorma kugu dambeysay siyaasadda Soomaaliya? Waayahan kama hadasho, waa ka gaabsatay waagii hore, laakiin waxaa xasuustaa heesahaagi midda ugu dambeysay igu sawir. So dowladdan tii kors waa dhaliilaysay, tanna afaaraheeda maada gelin. Marka daminis xukuumaddana taageeraysa miya? Tii horena waa diidanayd.
Inaadeer, waagii aan markaan wax dhaliili jiray, nin yar baan ahaa. Ifaan waxaan ku dhahay, calaashaan ma ka fiirsanin, nin yar baan ahaa, waxba taas iska ilow. Laakiin waagii aan wax dhaliili jiray kama aana fiirsan jirin, laakiin hadda wax walbaan suubiyo waan aad baan oga fiirsadaa. Maxaad ka fiirsataa dhe marka?
Maxaa ka fiirsataa?
Madaxweyne Soomaaliya, madaxweyne walba Soomaaliya, haddaan intaan boon qaadano, aan yeerino boonkaas oo aan ka daba qaadano, wax Ilaahay abuurtay noo soo kordhinaysa Soomaaliya, horumar noo soo kordhinaysa ma laha. Madaxweyne yimaada halkaas, in adeer, annagoo dhan oo gacmaha seesana ninkaas aan taageerno. Madaxweynen maasoo lugeynayo imaada mise waa la doortay?
Waa la doortay.
De beste doorashuu ku imaada, daadi xoog baa ku leedahay.
Laakiin inaan dhaliilin
Hadduu xun yahay, waqtiguu leeyahay. Meeqa sano qof madaxweyne walbuu joogi karaa?
4 sano.
4 sano. De afartiisa sano ha dhamaysta, iska sug.
Hadday qaar isku dayaan 4ta sano inay diidaan inay joogaan ka hor.
Maxaa diiday? Waxba kama bedeli kartid adiga. Weli ma aragta Soomaaliya madaxweyne inta guus loogu tago naasaha laga qaraaca? Ma aragta adiga?
May.
Beste, you wasting your time haddaad dhahdo hebel baa cadow ku noqon. Haddaad dhahdo, you wasting of your time, brother. Don't waste your time aan kuleeyahay. Wax mucaaradnima maxay tahay, brother? Qof stress haysto oo qof uu caayara oo hebel baa in adeerka maamul goboleed iyo hebel baa madaxweynaha Soomaaliya in adeerka iyo rabo inuu stress kaga bixiyo, adiga yuu ku jahwareerinin jadwal yunu meesha oo Ilaahay ku roonaya, maxaa la oran jiray, directionka aad u socotayna yuu kaa dhuminayn, adeer.
Ilka Case, maanta su-aal baan ku weydiinayaa.
Ku soco.
Ilka Case, cadowga Soomaaliya, cadowgeedu yaa weeye?
Yaa kale de? Soomaalida hal mid baa laga dhaadhiciyey, Etoobiya iyo Kenya iyo hebel baa cadowgiina laga dhaadhiciyey, laakiin cadow aan Imaaraadka ahayn annaga ma lihin.
Imaaraad.
Imaaraadka cadowga ugu weyn ee Soomaali ee leedahay waa asaga, in adeer.
Sidee?
Waa sidee ah?
Ha, sidee cadow noogu yihiin?
In adeer, cadow aan in adeer Soomaaliya horumarkeeda, waxay Soomaaliya horumar la gaari lahday ee Soomaaliya la noqon lahday.
Mar walba waxay noo sheegeen inayna garab taagan yihiin.
Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, waagii uu madaxweyne ahaa, nabad oo noogu dambeysay, fadhi noogu dambeeyey, harsi noogu dambeeyey, nafaqa noogu dambeysay, raaxo noogu dambeysay. Maalinka Maxamed Siyaad Barre uu halkaa ka tegay ilaa hadda maxaa isku dagaalana, ma taqaanaa? Because dad baa ka shaqeeyo dariskeenna oo la yidhahda Imaaraadka, lacagtooda iyo maalkooda waxay geliyeen sida Soomaaliya ku burburin lahaayeen, sida Soomaaliya.
Muuqaalkan baan arkayay Facebooka aad iyo aad loo warwareejinayay, ninka Ilka Casa ahaa. Horta muhiimadda muuqaalkan aan usoo qaatay ayaan doonaya horta inaan kaa dabageeyo, oo weliba aanan ahayn Ilka Case qadiyadda Soomaalinimo uu ka hadlayo kow, ee aanan ahayn Ilka Case in yacni waxaa weeye madaxdii iyo dhaliishii waxaa weeye uu dhaliili jiray waxyaabahaas aan ku saabsanayn ma aha waxaan ka hadli rabo. Waan kula wadaagi doonaa, ha iga degdegin, balse waxaan kaa codsanayaa sida caadada aheedbo, channelka waa channelkaaga inaad kusoo dhawaatid, subscribe sartidu kusoo biirtid, kamid noqoto kumanaan nugu xiran ee halkan nagala jaanqaado, like-tana ha naga xasdin, saaxiibada kale naga maqan ayay waxaa weeye muuqaalka gaarsiinaysaa. Waxaa weye like dhac noo sii, kadibna waad ku mahadsan tahay. Ilka Cas waxaan arkaya muuqaalkan oo lasoo qaadanay oo weliba Facebook aad iyo aad loo wareejinay. Yani si kale ma ku dhihi kariye, Ilka Case yani waxaa loo karbaashaya maxaa kaa galay, oo weliba lalahaa Ilka Casow, cidda ka hadlayso Soomaalinimada iyo qadiyadda waayo ma adiga? Cidda ka hadlayso inay madaxda dhaliisho, madaxda in la dhaliilo, madaxda qaarna waxaa weeye la dhaafo oo la yidhaahdo yani xilliga wax la dhaliilaya waa laga tegey, Ilka Casow ma adiga, iyadoo laleeyahan arkay. Anyway, Ilka Cas maxaa lagu haystaa marka? Ilka Cas waxaa lagu haystaa horto dhalinyaro waxaa jiraan team Kaazow la yidhaahdo, dhalinyaro magaalada Nairobi maanta yani waxaa weeye badanaa markii la yidhaahdo magaalada Nairobi, markii la yidhaahdo dhalinyaro waxaa jirta magaca labaad ee maanta waxaa weeye magaalada ayada ninkii lasoo qaado yani la sheegayo, yani waxaa weye dhalinyaro waxaa jira halkaa ayada ka abuuran oo la yidhahdo Team Kazow. Haddaba marka Team Kazow yay yihiin? Team Kazow, Ilka Cas waxa lagu haysto wax kale maaha.
Soomaalinimada intaa meel iska dhigtid baa Ilka Casow, qadiyaddaa sheegaysa intaa meel iska dhigtid, waxaad ka hadlaysay madax baa la dhaliilay, waxaas intaa meel iska dhigtid, Ilka Casow, adiga waxaa lagugu haystaa arrin ku saabsan oo ah horta dhalinyaradan aad abuurtay ee hooyooyinkii waxaa weeye ka oysiinaya habeenii maalin, aabbooyinkii ka oysiinaya habeenii maalin, ee weliba magaalada Nairobi dadka xaxda u keeneen, dadkii caankaa markay yimaadaan baadda ka qaadanayaan, ee weliba dadka yani waxaa weye ku haystaan, yani waxaa weye dhalinyarada kii wiil ahaa wax bixin waaya waa la kufsanaya laleeyahay, kii tii gabar ahayd intii loo tago xoog loo qabto muuqaalo laga duubanayo. Walaalow, adaa abuuraye, maa dadkii qabata in laleeyahay. Ilkaas waxa lagu haysta wax kale maaha, waxaa lagu haystaa, waxaa laleeyahay intaa yartaa, war adiga qadiyad meel iska dhig waxaas ayada. Dhalinyaradan gaangiska aad abuurtay ee aad ugu magac dartay Team Kaazow, ee weliba magaalada Nairobi aad ku abuurtay, ee aanan shaqaysanin, ee meel aanan aadin, ee dadka uun waxaa weeye markii la arka waxaa weeye dadka uun la taagan meel walbo, yacni Team Kaazow la taagan, ee gymamka xoogga ku dhiganayo, waxaa weeye haddii loo diiday xitaa gymka dhan albaabaha u laabayaan, ee maqaayadaha xoogga ku cunayo, ee waxaa weeye maanta meel walbo ay gaaraan magaalada xoog meel walbo ku haystaan, dhalinyarada iyagaa markii hore abuureysay, maxaad u abuurtay in Ilka Cas la weydiinayo oo la lahaa, Ilka Casow, maxaad u abuurtay dhalinyaradan? Maxaad kala gol lahayd? Maxay tahay sababta dhalinyaradan, yacni natiijadooda ma ka fikirta dhalinyarada hadhowda dambe waxay noqon doonaan in la weydiinayo Ilka Case oo la lahaa? Hadda maanta waxay maraysaa in wiil dhalinyaro ah oo waxaa weeye da'diisu aad u yar tahay, mustaqbal iyo waxaa weeye iyo rajo adduunka kale, in maanta yani rajadiisu dhan lasoo gabagabeeyey oo la yidhi wiil yar bay kufsadeen si ay lacag oga qaataan darteed. Ilka Cas marka waxaa lagu haystaa oo laleeyahay dacwad baa oo lagugu furaaday saacaddan laga bilaabo, oo yacni macnaheedu ay tahay waayo waxaad abuurtay dhalinyaro gaangis ah oo magaaladii maanta Nairobi ahayd waxaa weye xoog iskaaga haystaan, midiye iska wataan, mid walba maqar intaa leeg wataa, midi intaa leeg mid walba u wataa. Wuxuu leeyahay hebel caan miyaa imaad? Haa, noo geeya. Qofkii albaabka lagu gargaraacaya, baadkeen, bil walbana lacag intaasaa kaa rabnaa. Yacni waa qof magaalada u imaaday inuu dadkiisa Soomaaliyeed dhexda ka galo, bulshadii yani waxaa weeye muxuu ahaaye la damaashaado, magaaladii yani waxaa weeye neecawdeedii iyo wax ka qaato, balse magaaladii cabsi buu ku nooliyay intuu joogo. Marka Ilka Cas waxaa lagu haystaa oo laleeyahay dhalinyarada markaad abuureysay soomaadan abuurin adiga inaad waxaa weye mishaar siinayso, soomaadan abuurin adiga yani waxaa weeye in ay adiga kugu dawafeelayaan. Ma adi mishaar siisid dadka yani handadayn maad ka qabatid, waxaan ay magaaladii sumcaddeeda xumeynaya maad yani waxaa weeye aad dadka ka qabatid? Ilka Cas muxuu ku jawaab mataqaanaa? Waxaan arkaa isaga laftirkiisa muuqaalkan iyo kuwo kaloo soo jarjaray uu soo qaatay, pagekiisa Facebook uu soo dhigay. Wuxuu ku jawaabay aniga teamkaaso wax lamaba aqaanibu. Ilka Case wuxuu ku jawaabay aniga teamkaaso wax lamaba aqaani. Haddaba Ilka Casow, tani kaa saari mayso, tani kaa saari mayso. Waxaa lagugu haystaa waxay tahay qadiyad Soomaali iyo maamul goboleed iyo federaal iyo inaad ka hadashid. Waxaa ka horeyso adiga ummadda Soomaaliyeed maanta nin oday nabadeed horta inay ku aqoonsadaan miyaad rabtaa, mid waxaad rabtaa gebgablo oo waxaa weeye nin mar uun hadda ka hor soo heesi jiro oo intuu microphone qaatay rap un hadda ka hor kusoo heesay in lagu yidhahdo miyaad rabtaa? Soo taariikh wanaagsan inaad ka tagta ma rabtid? Dhalinyaradan aad adiga abuurtay, walaalle, dadka miyaad ka qabanaysaa, mise waxaa weeye tani waxaa weeye isku dayn maaye? Dal waxaad joogtaa sharci leh, xaggaasaa dacwad waxaa lagaga furayaa inaad adi dhalinyarada aduuday, magacaa keentay, muuqaalo lagaa hayo oo wixii oo dhan markaad xitaa abuureysay adi lagaa hayo xitaa. Marka Ilka Case kolley waxaan jeclaan lahaa muuqaalkan inuu gaaro, weliba uu kasoo jawaabo su-aalaha la weydiiyo ku saabsan oo ah sababtuu dhalinyaradan u abuuray, sababtuu kala gol lahaa maxay tahay, sababta in la weydiiyo oo la yidhahdo war adi sababtaa dhalinyaradan u abuurta marka hore adi yacni mishaar adiga maxaad yani waxaa weye mishaar hadday rabaan oo dadkii ay u dhacayaan waxay ku noolaadaan quud iyo lacag ay raadinayaan, beeso beeso meel walba ay ku hayaan, adi maxaad waxaa weye ugu qori weysay mishaar? Aad u dhihi weysay mishaar anaa idin siiya, dad ka fadhiista magaalada sumcaddeeda hadilin, maxaa u dhihi weysay? Ilkacaas muuqaalkan gaarsiiye. War muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xii kulmi doon, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.